Halkaan isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayey oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridayaan in qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday oo loo soo diray inay safeeyaaniin qarka. Ta labaad waxay tahay, haddaadan adigu fulay ahayn oo xaarweyne ahayn oo qasweyne ahayn, maxaa saaka dameeraha kuu raray 46 saldhig oo aad leedahay oo hadda kanaan taagannaha uu ka mid yahay baad ka caradhay oo waxaad uga caradhay dukumiintiyadii iyo biyihii iyo shidaalkii iyo hantidii iyo raashinkii? Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradhay dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weeye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay, soo baxoo dirir.
Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxaa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah. Intaa markaan ka gudbo, howlgalku wejigii koowaad baa weli lagu jiraa, weli ma dhowa, fari kama qodna. Waxaan ku boorinayaa oo aada ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo ciidamadooda la garab taagan, wax walba ay u baahan yihiin oo saboorti ah, dhiirigelin ah. Taas Ilaahay mahadiis weeye. Intaa kadib waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan u sheego waddankan in lagu soo duulay oo nimanka aragteen hadda janamadu iyo ay ka sheekeeyeen oo dukumentiyadoodii la hayo oo Carabta u badan oo baasaboorradoodii la hayo oo lasoo bandhigi doono meelaha ay ka soo duuleen iyo waxa ay doonayaan. Waxa weeye waa waxa cajiiba weeye. Waxaa la helay buwaag ay ku qoran yihiin dhammaan degmooyinka Soomaaliya inta isu jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye waddankan qabsananaa weye, min bahalkii sheeg Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla inta masaafo isu jidho buwaag ay ku taalla baa la hayaa. Taas marka waxaa inay caddaynaysaa inay tahay ujeeddo fog oo jiritaanka Soomaaliya la raba in lagu dabargooyo.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacdiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumentiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumentiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen. Iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonkay ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay. Sidoo kale waxa ay ciidanku noo sheegay inay niman baqaya ahaayeen oo cararaya oo kabahooda ka cararaya, oo sida caddaymaha ay noo soo bandhigeen markaan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.